Madaxtooyada Somaliland ayaa qorsheynaysa safar Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku tago dalka Maraykanka. Arrintan waxaa dhowaan shaaca ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Dr. Ciise Kayd, xilli uu ku sugnaa aqalka golaha wakiilada Somaliland. Waxaana uu sheegay wasiirku in bisha Maarj ee sanadkan la qorsheynayo booqasho rasmi ah oo madaxweynaha iyo wafdi uu hogaaminayo oo wasiirku uu ka mid yahay ay ku tagaan waddanka Maraykanka. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee Madaxweyne Muuse ku tago dalka Maraykanka. Hadalka wasiirka marka laga yimaado, warbaahinta Maraykanka qaarkood ayaa daabacaya warar ku saabsan dowladda Maraykanka oo danaynaysa xidhiir saaxiibtinimo oo dhex mara Somaliland oo weli aan helin aqoonsi caalami ah. Dabayaaqadii kol hore waxaa magaalada Hargeysa soo gaadhay saraakiil ka tirsan Koongareeska Maraykanka, kuwaasi oo la kulmay madaxweynaha iyo mas'uuliyiin kale. Wasiirka ayaa sheegay in wafdigaasi ay gogol xaadh u ahaayeen safarka madaxweynuhu ku tegi doono dalka Maraykanka. Maaha markii ugu horreysay ee madaxweyne Somaliland ah uu dalka Maraykanka ku tago safar la qorsheeyey. Sanadkii 2008, madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo wafdi isugu jira wasiirro iyo diblomaasiyiin ayaa gaadhay Washington. Booqashadaasi ayaa ahayd mid si rasmi ah ay u shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku. Wafdigii ka tegey Somaliland waxay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka kulamo kula qaateen diblomaasiyiin sare oo ka tirsan Maraykanka. Waxaa sidoo kale Hargeysa yimid wufuud ka socotay Maraykanka, taasi oo ka dhigan in xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanku 10 sano ka hor ka wanaagsanaa sida uu hadda yahay. Dadka falanqeeya siyaasadda Somaliland ayaa qaba inay muuqato ififaalo muujinaysa xidhiidh wanaagsan oo dhex mara Maraykanka iyo Somaliland. Danaha isdiidan ee Shiinaha iyo Maraykanka ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan doona xidhiidhka Somaliland ay la samayn doonto dalka Maraykanka. Marka laga tago safarka Madaxweyne Biixi ee qorshaysan, waxaa soo baxaya in jaaliyadda Somaliland ee dalka Maraykanku ay ku kala aragti duwan yihiin safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa. Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo arrintani ka hadlay waxa uu sheegay in qadiyadda Somaliland ay kor u qaadayso mudaharaad lagaga hortago wafdiga madaxweynaha, islamarkaasina uu caalamku isweydiinayo sababta loo aqoonsan waayey Somaliland. Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa muuqata in isbeddel hor leh ay ku samaysay qaabkii ay Somaliland u wajahaysay dadaalkeeda ictiraaf raadinta. Safarka Maraykanka ee Madaxweyne Biixi iyo wafdigiisu waa tallaabo dabka ku sii shidaysa dadaalka ictiraaf raadinta ee Somaliland. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.